Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa Bichi Media. Bishu waa 2, waa bishii sagaalaad, waa maalin Khamiis ah. Halkaa waxaa inooga muuqdaa qodobka 11aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlaya dhaqaalaha dalka. Firqadiisa koowaad waxay leedahay: si loo xaqiijiyo kobcinta waxsoo saarka, kor u qaadista heerka nolosha, abuuridda goobo shaqo iyo guud ahaan horumarinta dhaqaalaha dalka, dowladdu waxa ay dejinaysaa siyaasad guud oo dhaqaale oo ku saabsan qaabkii iyo nidaamkii loo maamuli lahaa siyaasaddaas. Halkan waxaa idinka muuqdaa isna xeer dhaqangal ah oo ah ka ay ku wada shaqeynayaan guud ahaan wasaaradaha iyo maamulada qaybaha ay u leeyihiin ee hay-adaha dowladdu ay ka kooban yihiin. Xeerkaasi waa xeer madaxweyne, waxaa la saxeexay 2016kii, waa xeerka mideynta maamulka. Haddaynu soo qaadano haddaba qodobkaasi aynu iminka ka hadlaynay, waxa uu ku qeexan yahay waa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa ay bulshadu is weydiinaysaa haddaba, ma dastuurka been sheegaya oo markaasi qoraalka ku qoran uu yahay waxba kama jiraan? Ma xeerarkan laftooda maamulka iyo kuwa ka dheegmay ee dakhliga iyo cashuuraha iyo nidaamka maaliyadeed ee dowladdu ayaa iska hor imanaya oo iskhilaafsan? Waxaynu arkaynaa in shirkadaha waaweyn ee ay ka mid tahay shirkadda batroolka keenta Jamhuuriyadda Somaliland ee la yidhaahdo Trafigura oo laga leeyahay dibadda, dalkana keenta shidaalka, waxa ay ka mid tahay kuwa shidaalka maanta cirka ku geeyey bulshada, taasoo noqotay in lagaga soo cashuuro dekedda Berbera marka ay booyaddu ka soo qaadayso 12%, halka shidaalka markaasi lagaga cashuurayo qofka muwaadinka ah isna garabrartada ah ee xaqa u leh inuu markaa xoogsado ama ganacsado, oo ah in xorriyadda uu dhigayo qodobkaasi 11aad ee ka hadlaya qaybaha dhaqaalaha ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland kasoo dhegmay inaanu dhaqaaluhu ama barwaaqada dalku cid gaara loo xidhin oona ku ururin. Tusaale ahaan haddaynu soo qaadano haddaba shirkadaasi, maadaama la ilaalinayo danyarta si ay markaasi uu u noqdo sidaa sharcigu tilmaamayo ganacsigu inuu yahay mid xor ah oo furfuran, waxay nooga muuqanaysaa in haddana uu yahay koote u xidhan ciday doonto dowladdu, iyadoo markaa indhaha ka qarsanaysa qodobada dastuurka iyo xeerarka ka dheegmay, hadday yihiin kuwa maamulka markaa ka wada shaqeynaya ee u dhexeeya xukuumadda iyo laamaheeda, iyo hadduu yahay kuwa dastuurka iyo hadduu yahay kuwa maaliyadda, dhammaantood waxay noqonayaan qaar markaad eegto qaybaha kala duwan ee maaliyadda isticmaashaa ka soo horjeeda nidaamka miisaaniyadeed ee markaasi dowladda iyo kuwa markaa dhaqaale ee loogu talagalay dadku inay ku sumaan si aanay cid gaari u noqon in markaasi keligood ay ka faa'iidaystaan yacni barwaaqada ama dhaqaalaha kobcaya ee dalka. Si loo ilaaliyo muwaadiniintana waxa uu qeexayaa inaan markaasi la qaadan qaybaha kala duwan. Haddaynu soo qaadano run ahaantii bixinta taageero farsamo oo kasoo dheegmaya xeerka maamul wanaagga ama ay ku wada shaqeynayaan dowladda laamaheedu, waxaa ku yaala qodobka 15aad: dejinta siyaasadda istiraatiijiyadda dhaqaale ee dalku leeyahay oo lagu saleynayo mabaadi'da suuqa xorta ah iyo iskarabsiga hantida gaar ahaaneed, hantida wadareed iyo hantida xukuumadda. Halkaasi markuu leeyahay xukuumadda iyo qofka iyo tabcidii wada leedahay ama shirkadi leedahay, dhammaantood waxay u siman yihiin waa xeerka. Qodobka markaa 11aad ee dastuurka wuxuu dhigaya: si loo xaqiijiyo kobcinta wax soo saarka, kor u qaadista heerka nolosha, abuuridda goobo shaqo iyo guud ahaan horumarinta dhaqaalaha dalka, dowladdu waxa ay dejinaysaa siyaasad guud ama siyaasadda guud ee dhaqaalaha ee ku salaysan mabaadi'da suuqa xorta ah iyo iskarabsiga hantida gaar ahaaneed, oo iminka aynu ka akhriynay xeerka ay ku wadaagayaan qeybaha laamaha dowladdu, maxay eeday oo isaguna uu ku qeexay qodobkiisa 15aad. Qodobka labaad aynu soo qaadano waxa uu ka hadlayaa iyada oo la dhowrayo in aanu habka dhaqaale noqonin mid horseeda in barwaaqadu ku koobnaato ama ku ururto koox ama cid gaar ah oo markaa in yari, si aanay markaasi u dhalan dabaqado markaa bulshadu ay markaasi u qaybsanto oo qaar hoos u yaala iyo qaar dhexe iyo qaar aan ogeynba bulshadu waxay ku nooshahay aanay u noqon. Markaas waxay noqonaysaa in dastuurkii laga xadgudbay marka la raacayo sharikadaha waaweyn ama ganacsatada.
Hadday yihiin kuwa shirkadaha isgaarsiinta, hadday yihiin Trafigura shidaal keenta, hadday tahay ganacsatada wax soo dejisa, iyo hadday tahay ganacsatada maalgashiga dalka ku samaysay sida shirkadda kookaha ee SBI oo kale, oo noqotay iyaduna in loo xidho in kookaha dalka keligeed ay keeni karto, cid kasta oo markaa bulshada ka mid ah haddii ay dalka soo geliso wax ka aan ahayn taa shirkaddu ay leedahay in lagala wareego ama lagu cashuuro hanti aanu qaadi karin, taasoo dhibaato ku ah bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Shidaalka maadaama 12% lagu cashuuro ka dekeda ka imanaya, ka Etoobiya kasoo gelayana waxa uu yaalaa 26%. Siduu markaa dastuurkii iyo xeerarkii ka dheegmay ay u wada shaqaynayaan, sidee bay u noqonaysaa in la yidhaahdo in ay bulshadu sinaato, ama wadar ha noqoto ama qof ha noqoto ama dowladda ha noqoto, inuu xeerka iyo dastuurka ay ilaaliyeen? Haddii ay sidaa tahay, waxaa loo baahan yahay in dastuurku uu markaasi noqdo ka ugu sarreeya ee aanu noqon ku markaasi kasoo baxa digreeto ama wasiir oo markaasi kastamada lagu maamulo ama carqalad lagu geliyo dadka garabraratada ah ee masaakiinta ah ee bulshada ah ee kobcooda dhaqaale, maadaama shaqa la-aan ay dalka ka jirto 90% inta yar ee dhaqdhaqaaqaysana aan loogu talagelin in ay markaasi gacmaha laabtaan. Taasi waxaan markaa fariin halkan uga diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay lagu dhaqmo xeerarka iyo nidaamka dalka u yaala, xeerarka ka dheegmay dastuurka, xeerarka markaasi maaliyadeedna ha waafaqaan, ama tacriifadaha ay soo saarayso ha waafaqaan xeerka iyo nidaamka. Wixii kasoo horjeedo dhanna waa kama jiraan. Bal halkan intaasaan kusoo joojinayaa, wixii intaa ka dambeeyana halkanaan ku falqayn doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo. Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo. Awoodiyo dulqaad, awoodiyo dulqaad ee xala'an ayaa laga rabaa. Awoodiyo dulqaad, awoodiyo dulqaad ee xala'an ayaa laga rabaa. Hays oran cidi kuma.